Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland oo gebi ahaanba gelgelay Villa Soomaaliya, ee dowladda Turkiga oo wajigaba xoogan kala kulantay maamulka Puntland, iyo sidoo kale weliba khubro ka socda Qaramada Midoobey oo ku wajahan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee deegaanada Puntland. Xaaladda markabka ay gacanta ku dhigtay Puntland oo si weyn usii kordhaya saacadihii ugu dambeeyey oo la tilmaamay in Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay la kulmeen wejigabax aad u xoogan xilli ay isku dayeen qancinta maamulka Puntland iyo sidoo kalena wadahadal ku dhameeyaan arrimahaasi. Wararkii ugu dambeeyey markabkaasi iyo sidoo kale xaaladda xilligan sii xumaanaysa dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkiga waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doono xilligani khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo xilligani u muuqda inuu isu bedelayo gacanka hadal, cabsi weyn oo laga qabo labada dal xilligan inuu dhex maro dagaal aad u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Casmara iyo sidoo kale Addis Ababa uu sheegaya xaaladdu inay sii xumaanayso iyo sidoo kale in labada dal xilligan si weyn isu dhaafsanayaan hanjabaado waaweyn. Haddaba halkee kala marayaan xadka u dhexeeya labada dal oo la tilmaamaya labada dowladood ba isu dhobeen ciidamaad u badan? Saacadihii ugu dambeeyey hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo hanjabaad midii ugu xooganeed u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo sidoo kale dalkiisa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, dalkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ugu horeyn maamulka Puntland war-saxaafadeedka ay soo saareen ayna Puntland ku sheegtay in war-saxaafadeedkaasi uu yahay mid ay uga hadashay qabashada markabka xilligani ay gacanta ku hayso, iyadoona la tilmaamaya in markabkaasi xilligani qabashadiisa ay noqotay mid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay kala kulmeen wejigabax aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyana dhaqaaqyo siyaasadeed aad u xoogan Turkida iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen ayaa la tilmaamaya inay kala kulmeen wejigabax aad u xoogan. Qorshayaal iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn u doonayeen ayaana ku dhammaaday fashil kadib markii maamulka Puntland arrimo hoose oo la isku dayey in xal waara lagala gaaro arrimaha xilligan sida weyn laisugu hayay ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid ay maamulka Puntland si weyn ugu gacan saareen. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxaya arrimo badan oo dhaqaaqyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo si weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa sidoo kale si weyn xilligani banaanka ugu soo baxaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda, iyadoona la tilmaamayo in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkigu isku dayeen arrimo hoose inay ku dhameeyaan halka xilligani markabka ay gacanta ku hayso Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa arrimahaasi xilligani si weyn ugu gacan seeray. Siciid Deni ayaana si toosa u diiday in arrimahaasi xilligan ay noqdaan kuwa isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga hoos u dhamaystaan. Xiriiro kala duwan ay la sameeyeen mas-uuliyiinta Puntland ayaa la tilmaamay in Siciid Cabdullaahi Deni si aad uga biyadiiday arrimahaasi. Siciid Deni ayaana sheegay inuusan xilligani gorgortan ka gelin markabka uu gacanta ku hayo. Taa waxaa la tilmaamay inay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xooggan noqotay dadaalo badan oo maalmihii ugu dambeeyey si isdabajoog ay u sameynayeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland ayaana noqday mid si toosa u jaangooyey halka ee Puntland ay ku wajahan tahay. Wararkaas soo baxay ayaana sheegaya in arrintaasi si weyn uga caroodeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ee xiriiro kala duwan ay la sameeyeen maamulka Puntland ay si weyn ugu fashilmeen. Dowladda Turkiga gebi ahaanba waa diiday, Villa Soomaaliyana isku dayday inay si weyn ugu qanciso in dowladda Turkiga ay soo saarto bayaan dhammaystiran inay ku sheegato markabkaasi iyo sidoo kale hubka saaran. Turkida ayaa la tilmaamay in arrimahaasi xilligani diideen inay lugaha la galaan, maadaama markabkaasi haddii ay sheegtaan Turkidu ay ku noqonayso fadeexad weyn oo xilligani soo gaarto Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xilligani hay'adaha la dirarka hubka iyo sidoo kale qulqulka hubka ee xilligani la xidhiidha arrimaha sharci darrada ah ayaana la tilmaamaya inay si weyn isu qabsanayaan dowladda Turkiga, waana sababaha xilligani la tilmaamayo inay u diiday dowladda Turkiga inay sheegato arrimahaasi. Puntland xiriiro kala duwan oo la sameeyey safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayay mas-uuliyiinta Puntland u sheegeen haddii dowladda Turkiga ay markabkani leedahay in safiirku uu soo saaro warqadda dhammaystiran oo kasoo baxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Turkiduna ay ku sheeganayaan markabkaasi. Halkaa ayuu istaagay Siciid Cabdullaahi Deni, waxaana la tilmaamaya taasi inaysan xilligan ahayn mid ay ku dhiiran karta dowladda Turkiga. Sidoo kale wararka laga helayo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in halka ay ku wajahan yihiin xubno ka socda Qaramada Midoobey iyo sidoo kale hay'adaha xilligani la dirarka qulqulka hubka sharci darrada ee dunida. Waxaa la tilmaamaya arrimahaas inay xilligan noqon karaan kuwo lagu bilaabo baaritaanada xooggan. Puntland ayaana la tilmaamaya arrintan inay si weyn kor ugu rartay. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya inay jiraan dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba qorshayaal si weyn looga shaqeeyey. Fashilo waaweyn oo arrimahan ay kala kulantay Villa Soomaaliya ayaana xilligan la tilmaamaya inay si weyn cirka iskugu sii shirinayso saacadii ugu dambeeyey. Arrimaha la xiriiray Siciid Cabdullaahi Deni diiday wadahadal iyo sidoo kale qorshe kasta oo la tilmaamay xitaa dhaqaale in lagu ballan qaaday dowladda Turkigu xitaa inay isku dadanayso Siciid Cabdullaahi Deni ku qanciso inay si weyn u dhexdhexaadinayso iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqaale badan oo dowladda Soomaaliya ka xayirtay dib u fasaxaysay iyo sidoo kale.
In dowladda Turkigu ballanqaadyo u samaysay Saciid Cabdullaahi Deni gebi ahaanba lagu qancin waayey waa jab iyo sidoo kale fashil kale oo siyaasadeed oo xoogan oo xilligani soo gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciidan ayaa la tilmaamaya inuu garab weyne ka helayo qaar ka mid a saaxiibadii, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka mid a sheegayaan in arrimahan ay si weyn uga shaqeynayso dowladda Imaaraadka Carabta, taa oo ay tilmaamayaan inay xilligani qayb weyne ku leedahay qabashada ee markabkaasi, iyo sidoo kalena tuhmayaan in khubro ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo ku sugan magaalada Boosaaso ay kula talinayaan Saciid Cabdullaahi Deni arrintani in loo gudbiyo Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale xilligan in baaritaan xooggan lagu bilaabo, suurtagalna aysan noqonin si hoosen Saciid Cabdullaahi Deni uu ku aqbalo sideynta markabkani. Inuu sii daayo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya in laga quustay. War-saxaafadeedka uu soo saaray ayaana gebi ahaanba u quusgooyey in markabkaasi la sii daayo. Filashooyin ay qabtay Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay si toosa meesha uga baxeen. Xiriiro kala duwan oo xubno ka mid ah ee dowladda federaalka Soomaaliya la sameeyeen mas-uuliyiinta Puntland, dadaal saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen intaba waxay ku dhammaadeen fashil, waxaana la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay noqdeen kuwo si weyn usoo gabagabeeyey rajo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta iyo qorshe kasta weliba ay ka qabtay dowladda federaalka Soomaaliya inay dib ula wareegto markabkaasi. Saydan ayaana la tilmaamaya dhaqaale kasta iyo sidoo kale xilligani garabsaa kasta oo ay samaysay dowladda Turkiga inay gebi ahaanba si weyn uga biyadiiday. Isku soo duub, arrintani fadeexad iyo sidoo kale cashir meelawaan ayay ku noqotay Turkida iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Labadaba waxaa muuqatay in lagu dhigay cashir meelawaana. Labadaba waxaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn u garowsadeen in looga adkaaday siyaasad ahaan qorshaha muuqanaya, sidoo kalena Saciid Cabdullaahi Deni uu yahay nin xilligani la socon kara, sidoo kalena la jaanqaadi kara arrimaha taagan, sidoo kalena xilligani si weyn ula socda dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata in maamulka Puntland door adag ciyaaray. Maamulka Puntland inuusan ahayn maamul igu soo orada siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani qorshe ahaan uu si weyn u dhisan yahay Puntland. Waxaa uu si weyn loo sugayaa ee Boosaaso ay gaaraan ee xubno ka socda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Ee halkaana fadeexad kale iyo sidoo kale fashil kale ayaa la tilmaamaya dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn u dhex muquranayso. Waxaa la tilmaamayaa in markabkaasi qorshaha ee hubkaasi la tilmaamay in loo waday laba ciidan oo la tilmaamay inay iskugu jireen kuwo uu samaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu tababaray dalka iyo sidoo kale kuwo calooshooda u shaqaystayaala dowladda Turkiguna ay keentay gudaha Soomaaliya uguna talagashay in haatan goobaha ay doonayso inay ka samayso qodista shidaal iyo sidoo kale baaritaanka intaba ay ku waardiisato. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa dowladda Turkigu ay si weyn uga shaqaysay, balse xilligana la tilmaamaya inay wax kasta banaanka yimaadeen. Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo kale si weyn uga soo horjeeda faragelinta dowladda Turkiga ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale kumilanka siyaasadda gudaha ee dowladda Turkiga ayaa la tilmaamaya in iyagu arrintani si weyn u bumburinayaan. Xiriiro kala duwan ay la sameeyeen hogaanka Puntland ayayna u sheegeen inay uga mahadcelinayaan qabashada ee markabkaasi Puntland, inaysan Turkidu xilligani duulaan iyo sidoo kale hanjabaad midna u jeedin karin maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna uu qaatay door muhiima, arrintaasina ay tahay mid ay si weyn uga mahadcelinayaan Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale weliba dowladda Maraykanka. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa dharbaaxo xoogan ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda Turkiga. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla qodobka kale ee warkeena aan ku qadadhigi doonana wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa si toos ah warbaahinta dalkiisa uga sheegay in dowladda Etoobiya ay isku dayeyso xilligani inay si weyn u handado dowladda dalkiisa iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo sheegay in Itoobiyaanku soo dhoobeen xadka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, inay noqonayso in Itoobiyaanku ay kala kulmi doonaan dharbaaxa dunidata. Waxa uu sheegay dowladda Etoobiya inay doonayso inay badiso xooga ku gaartay iyo sidoo kale inay damac weyn xilligan Itoobiyaanku ka qabaan qabsashada dhulka Eritrea. Waxauna tilmaamay dowladda Etoobiya intani ka xoogan, isku duuban, dowlad tani ka xoog badan kana siyaasad badan ay ka talinayso Etoobiya inay qabsan weyday Eritrea, jab iyo sidoo kale nasabarna ay kala kulmeen. Maanta uu sheegay inay si weyn u liidato awoodda xilligani uu sida weyn ugu adeegsanayo hogaamiyaha ee dalka ee Etoobiya ee uu tilmaamay inuu yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, iyo sidoo kale damac Abiy Axmed ayuu ku tilmaamay inay tahay mid uu xilligani si weyn ugu ongoomayo. Wuxuu si weyn ugu hanjabay dowladda Eritrea inay markaas diyaar u tahay ciidamadeeda heegan ugu jiraan difaacashada dalkooda ee ka hortegidda damac kasta oo dalkooda xilligani la doonayay lagu qaato, iyo sidoo kale Eritrea inaysan ahayn xilligani wadan si weyn haatan loo haweysan karo. Jab xogan ayuuna sheegay inay kala kulmi doonto dowladda Etoobiya qorshayaasha xilligan ay ka shaqeynayso. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la tilmaamaya in isaguna Addis Ababa uu ka sheegay inuu la dagaalami doono dowladda Eritrea iyo sidoo kale inuu ku eedeeyey dowladda Eritrea duulaano gardarra uu tilmaamay inay kusoo qadeen dalkiisa. Waxa uu sheegay jamadaha ka dagaalamaya gudaha dalka ee Etoobiya inay si weyn u hubeynayso Eritrea, Eritrea inay xilligani dadaal badan ay ku bixinayso wiiqidda nabadda iyo sidoo kale weliba xasiloonida gudaha dalka Etoobiya. Arrimaha bedelkooda waxa uu sheegay dowladda Etoobiya inay u baahan tahay bad iyo sidoo kale xilligan meel ay wax kala soo degaan Itoobiyaanka. Waxa uu sheegay baddii ele dowladda Etoobiya inay gacanta ku hayso Eritrea. Eritrea waxa uu tilmaamay taasina laga yeeli doonin.
In lagula xisaabtami doono dowladda Itoobiyana doorkeeda ay qaadan doonto ee cid kasta oo xilligani xuquuq iyo sidoo kale wax walba uga maqan yihiin dowladda Etoobiya inaysan indhaha ka qarsan doonin. Abiy ayaana la tilmaamaya markaa si weyn loo barbardhigo awoodaha in dowladiisu xilligani dagaalo badan uga furan gudaha dalkiisa suurtagal aysan noqon karin, sida ay sheegayaan khubarada dhanka ammaanka, inay la wareegto dalka Eritrea iyo sidoo kale halkaas inay qaybo ka mid ah ee xoog ku qabsato. Inta ayaan ku sameynay beentina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manala kulanti dambe xiisa.